Namay wallahi, aniga hadda asaga dan aan ka leeyahay maba jirta, ma ogtahay? Ani hadda jacayl waaba haystaa, ma fahmaysaa? Asi dan aan ka leeyahay jirin, ma fahmaya? Keliya waxaa ka raba mataqaana.
Khiyaanada handaa ogaa lahaa maba galeenba, maba galeenba. Kunaan ku shidaynaa codka qolka 1000 qof ha imaada, please.
Shaafici, haddii codkayga aan shida, naagta sooma keenaysid dee? Ha keento wax waxa ku kalifay, ha sheegto.
U share gareeya iyadana, u share gareeya. Ha, waa la keenaya, u share gareeya. Laakiin marka hore Laki intaanan keenin codkaan shidaya. Laki wejigeeda saxda horta dadka hala tuso iyo ujeedka ay wiilkaas u haysato.
Waxa aad raadinaysid ma ii sheegi kartaa? Ma inaan ani iyo adiga face to face isu qabana doonaysaa? Haddaa adi ani i raadinaysid, no sister, isdeji. Haddaa ani i raadinaysid, Shaafici, ani iyo adi waa isqabanaynaa, ma fahantay? Adina aniga waa i taqaanaa, anina adi waa ku aqaanaa, fahmay? Haddaa wax kale raadinaysidna ii sheeg, warkaaga caddayso, saaxiib. Aniga dad isu dhuuman kara ma nihin, Shaafici.
Saasay u hadlaysaa. Bal dhegeysta, bal waxay ku hadlaysaa, fiiri ilmaha.
Waan hadlayaa dee, because xor baan ahay, adeer gacal iyo maxaa kaa khaldan? Xor baan ahay, adeer. Aniga cidnima haysta, laabtaasan xor ka ahay, halkaas xor ka ahay. Maxaa kaa khaldan?
Okay, ujeedkaaga iyo muhiimadaada ah intaasoo dhan u seexanaysa oo wiilkaas aad u qiyaamaysay, ma codadkan iyo ujeedada aa wiilkaan la dabacsan tahay dadka la wadaag.
Shaafici, dhegeyso.
Sababta maxaa kugu kalifay? Waxa anagu hayno mise dadka hadda u shidnaa?
Cod aan leeyahay, Shaafici, ma shidi kartid, haddaa kuu sheegaani.
Maxaan shidaya? Maxaad bedeli? Wallahi shidaya oo bilaahi shidaya.
Shut up. Baastaradi, baastaradi.
Haddaan shidi waa Ilaahay cadaabo.
Naagtan iga deji, Shaafici.
May.
Shaafici.
Ma jirto.
Ima dejin kartid, waan shidaya codka, wallahi waan shidaya.
Shaafici, ani mida kuu sheegaa.
Haddii kale afkayga wax walba ha ku qirato.
Wejigayga saxda ah aa baranaya, wejigayga dhabta ah aa baranaya, aqoona ayuu kaalaabanaya.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aniguna shiday. Waxaad qaadaysid qaad iyad yahay naasaale. Haddaan shidi waa Ilaahay cadaabo maanta.
The fuck? Waa dhaqan, Shaafici. Ani qolkaa haddaa kuu sheegaa. Naagtan baastarada Baastarada.
May. Khiyaanadaada hadda lasoo mareegaya. Khiyaanadaada iyo ujeedka aad wadato iyo muhiimadda aad leedahay haddaa lasoo maleegaya. 900 oo qolka marsiinaysid.
Shaafici. Shaafici, xil bay haysaa, yayna i dejin. Waan shidaya codkayga, wallahi waan shidaya.
Aniga cidna ma dejinayo, ani cidna ma dejinayo.
Ha, ma
Aniga
Haye.
Fahant.
gaajadaasna ima hayso, saasna laangaab muu ihi, hiidkuna saa iima gaarayo.
Nadaam.
Kow, talabaadaa kuu sheegaya waxay tahay, Shaaficiyow, halka mid ee hadda aa kuu sheegaya waxay tahay, ani codkayga ah haddaa hadda shido, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waa dhaartay, soo maaha? Wallaahi, Shaafici, ani iyo adiga si gooniya ah isu baranaynaa, si gooniya ah isku baranaynaa.
Saaray.
Aaladan waa la wada joogaa, qof walba boog buu leeyahay, waa qof walba meel buu ka jilicsan yahay. Adeer gacal iyo cod aan leeyahay haddaa shido.
Shaafici, maanta markaad u hanjabaysid baad moodaysaa anaa shidaya. Wallaahi oo bilaahi tallaahi anuu shidaya. Wax qaadaysid qaad iyad yahay.
Ciddaan doonaan u hanjabaya, adeer gacal iyo
Haddaan shidi waayo magacayga dhamays ha laga bedelay baan ku yidhi.
cid aan doonaan u hanjabaya.
Waan shidayaa oo waan shidayaa oo waan shidayaa oo waan qasab baan ku shidaya, wallahi inaan shidaya, waan dhaartay.
Xor baan ahay, xor. Ninkanaa yimid. Naa baastarad baa tahay, baastarad keentay, nalama sheekaysan kartid.
Naa adigaa baastirada oo baastirad ahaatay.
Iyo
Shid baa laysoo wada qoraya. Okay, waan shidayaa, guys. Car wax qaadaysaan aragno.
Deg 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 deg. Laki, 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 waad degaysaa gabadhaas.
Hadda ma shidaa? Hadda ma shidaa?
Ujeedkaaga iyo muhiimadaada waa ogaanay, waan ku fahanay, waa degaysaa. Codka inta la shidahayo, codkaas waa la shidayaa. Codka inta la shidahayo oo codkaas dadku ay dhegaysanahayaan, Laki hoosay joogaysaa. Ujeedka ay leedahay iyo muhiimadeedana la qabto waa soo qabanaya. Laki, hoos joog, waan kusoo saaraya, because mar raba gabadhaas inaad iska qabsataan. Dad baan dhegaysanahayo, Soomaali baan caddayn u shidaynaa. Dad baa waxa waaye meeshaan waxa waaye rabnaa inaan xogta jirta iyo ujeedka aan fahansiino. Dad baa waqtina gelinaya, dad baana daawanayo. Shaashadda 100,000 ii gaarsiiya, ilma adeer.
Fiican baan kuu maqlayaa.
Okay, hal mar hadday macquul tahay codkaasoo si fasiixa loo maqlahayo, kaamirada aa usoo dhaweynayso dadka, codkana si fiican loo fasiixa loo maqlahayo, hal mar dadkaas u shid, inaadeer.
Okay, WhatsApp kale ma ku dirsadaa si aan uga shido? Waay kan inkan hadda.
Ha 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 ku dirso, ku dirso, caadi waa. Haddaa sidaan ogaa lahaa. Ha, wakaas. Ha, war ma waxaan afilahay? Ha, waxaan wax loo dul qaadan kara ma aha. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. War ma waxaan afilahay? Ma waxaan afilahay aniga? Ha. Bal dhegaysta, ilma adeeryaalo, waxa ay ku hadlaysa gabadhaas iyo wiilkaasay u qiyaamaysa. Page-keedii weliba hadda nin kale soo dhigata, iyada kaaga daranto. Page-keedii nin kale soo nin bay soo dhigata. Wiilna xaalad baa ku furan, pressure baa ku furan, qolku ku xiran yahay, qolku hoos ka xirta, ma hadli karo.
Xataa xuquuq la xataa xorriya ma jirto uu ku hadli karo. Faray ka haysa. Ha, faray ka haysa.
Namay, wallahi aniga hadda asaga dan aan ka leeyahay maba jirta, ma ogtahay? Ani hadda jacayl waaba haystaa, ma fahmaysaa? Asi dan aan ka leeyahay jirin, ma fahmaya? Keliya waxaa ka raba, mataqaanaa, in naagtaas aanu u tegin, in aanu hadlin, ciwaanadiisa dhan aan gacanta ku haya, fahmay? Waxaa rabaa asaga inaa sas gacanta ugu hayo, saa dhaqdhaqaaqi kara inta aniga aan noolahay. Intii naf igu jirto ma dhaqaaqi kara ninkaas, ma fahmaya? Ka seexaa ku dhahay sababahan u dhaqaaqi karin ma ogtahay? Muhu ani mar hore waxaan diyaarsaday dee waxaan mar hore diyaarsaday, waa ugu talagalay asi dhan in ani maamulo, ani maahane social media inta la joogo naag kale xataa ma soo qaadi karo.
Markaa Shaafici, midaan kuu sheego, waxay leedahay, mataqaanaa, aniga jacayl waan haystaa, akoonadiisiina gacantan ku haya. Marka hadday jacayl yeelatay, akoonadiisa maxay u siin lahayd ina keera ugu rikataynaysaa marka?
Akoomadiisa xataa gacanta ku haysa.
Dee hadday jacayl samaysatay, jacayl waata soo dhiganaysa.
Waxyaalaha rakaatada ay ka jirto waa ogaa.
Shaaficiina kar akoonadiisa ha u celiso, maxaa qaldan wah?
Muuqaalada waxa rakaatada ugu weyn ay haysato oo wiilka hadda haysato akoonkiisa gacanta ku haysa.
War akoon waxba uma noqonaye, dulinimo yuuna qaadan. War lifekiisa loogu hanjabayaa, ma fahantay? Oo sidii doona laga yeelaya, ma garatay?
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Akoonadana waa looga qaadayaa.
Inna lillahi wa inna Qolka sheer gareeya.
Dee weligeed ba xiriir la samayn jiray, maxay akoonada kaga rikaatayn?
Inna lillahi wa inna ayada aw ayada igu sheer gareeya.
Usoo soo qabanayo Asmar. War Asmar iyo iyadaba u yeedhniyahow inan kar akoonadiisa.
Asmar iyo iyada igu yeera. Asmar iyo Laki kaale, labadooda igu wac. Ah, igu waca labadooda.
Dhe inan kar akoonadiisa sii.
Ah. Imow dhe kaale. Ah, inna Laki igu sheer gareeya, Laki aa rabaa ani. Haye, waa dhegaysata mucjisada socoto. Haye.
Shaaficiyo.
Haye.
Shaaficiyo, hadda wax ma xalinaysaa mise waxbaa ku dheeraysaa, saxaabo?
Taliye, war anigu dantaadaan ka shaqaynaynaa, mustaqbalkaaga iyo noloshaadaan ka shaqaynaa. Niyo sida lagu haysta dadka la wadaag. Annagu already waa aragnay xataa akoonkaagii in cunaqabatayn kaa saaran yahaynaaye. Niyow, dadka la wadaag dhibaatada jirto.
Shaaficiyo, please saxaabo, waa kula hadlay saxaabo, dhibaato ha ii horseedin. Dhibaato ha ii horseedin.
Okay, Shaafici, anaa hadlay. Asmarow, idhegeyso. Asmarow, weligeed baa xiriir la samayn jiray, weligeed baa la isku daadin jiray, weligeed baa la isliin jiray, weligeed baa la heshiin jiray. Haddii meesha ay ku jiraan akoomadaadii in lagaa haysto, walaal, markii horeba gabadha adigaa u dhiibay, muxubiya galgacal baanad ugu dhiibtay. Hadday iyadu cadow kugu noqotay, xiriir kugu dul samaystay, akoonadaadii gacanta ay ku hayso, dee naagta waa lagaaga qaadaya akoonadaada ee hadal, ma fahanti?
Asmar, mar labaad yaa kula hadlin, mar kula hadlo deg, waana amarkii ugu dambeeyey.
Hadal. Fiiri. Waat.
Deg baan ku dhahay, waana deg.
Baalabaay.
Waat.
Ilaahay ha u sahlo, wallaahi. Ilaahay ha u sahlo.
Waataas fiir fiir Toban iyo qaraabo Soomaali ma ujeedi?
Oogayoo dhintay.
Wait.
Ma ujeedi?
Hadla dee xurriyatul qaal waxa dhahaa jira, waan hadla, maxaa khaldan?
Naa xoriyadaada wase ina Iga soo celi adeer.
Haye. Ah, muud ka gal, muud ka gal.
Muud adeer, muud.
Muhiimadda noo sheeg aa codkaas aa wiilkaa u qiyaamaysa.
Adiga Waa edeb Waa edeb darantiin, waana dhaq Shaafici, meelaan halkan ahayn baa ku xisaabtamayna adiga inaa booga leedahay.
That's it. Waa ogolahay anigu waa darana, waa dhaqan xuna, waa ogolahay, wax rabtid
Boog inaa leedahay oo inaa booga leedahay, adina waa ogtahay, anina waa ogahay.
Waa okay, waa ogolahay, maya, wax rabtid.
Naagnimadaydaana ku gaaray, no way, meel kastaa taagan adeer, naagnimadaydaa ku gaaray. Aniga wax lasoo buka bukeeyey iilama imaan kartiin. Ninkaana imaaday mar dambe life baa sheegaysaa, macal TikTok kuma arkaysin, awogin dhakada ka hoose.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun. Waa aragtaa.
Shaafici, noloshan wax ku qiyaas, noloshan wax.
Waa aragtaa, waa aragtaan ilma adeeryaalo, akoonkeediina waxay soo dhigatay wiil kaley soo gashatay. Wiilkan masaakiinkana wuxuu dhahay ma hadli karo, oo wuxuu dhahay xaaladaydu waa xun tahay, pressure baa igu kacsan, joogayga wax kastay, yani ma hadli karo, xorriyatul qowl xataa ma hadli karo, yani wax kasta uu dareemayo, dhibaato kasta uu dareemayo ma hadli karo. Codka ugu celi hal mar. Codka ugu celi. Dadka ku celiyay leeyihin, codka ku celi.
Wallaahi waa yaab.
Inaa lillahi inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun. Wallahi waa mucjiso. War gabadhii maxaa khiyaano? War gabadha wax khiyaamaya maxaa waay?
Shaafici, dhegeyso.
Haa.
Yacnihii hadduu nin meesha hadduuna ku jira caadi waay labadooda. Hadda nin baa meesha ku jira, moogta ciwaankeyga ay soo dhiganaysaa, ay xidhiir la leedahay, okay, oo weliba iyadu caddaynaysaa. Dee hadday nin xidhiir la leedahay, walaal, inan keer ha iska fasaxdo, akoonadiisana ha iska siiso, ma fahantin?
Ha waa intaa.
Okay, hadda idiin shidayaa, isugu dhegeysta.
Codka ugu celi bal, dadka codka u celiya leeyihin.
Eega, eega, dhegeysta. Waxay tiri anu jacayl waan samaystay, akoonadiisina gacantan ku mara dhaqaaqi karo. Dhegeysta, sug aan daleecay, sug, sug, dhegeysta, eeg, eeg.
Namay, wallahi aniga hadda isaga dan aan ka leeyahay maba jirta, ma ogtahay? Ani hadda jacayl waaba haystaa, ma fahmaysaa? Asi dan aan ka leeyahay jirin, ma fahmaya? Keliya waxaa ka raba, mataqaanaa, in naagtaas aanu u tegin, in aanu hadlin, ciwaanadiisa dhan aa gacanta ku haya, fahmay? Waxaa rabaa asi dhan inaa sas gacanta ugu hayo, saa dhaqdhaqaaqi kara inta aniga aan noolahay. Intii naf igu jirto ma dhaqaaqi kara ninkaas, ma fahmaya? Ka seexaa ku dhahay sababahaan u dhaqaaqi karin ma ogtahay? Muhu ani mar hore waxaan diyaarsaday dee waxaan mar horaa diyaarsaday, waa ugu talagalay asi dhan in ani maamulo, ani maahane social media inta la joogo naag kale xataa ma soo qaadi karo.
Okay, waxay tiri anu jacayl waan samaystay, akoonadiisina gacantan ku hayaa, mana dhaqdhaqaaqi karo, naagna uma tegi karo. Walaala, inta aniga igu xumaynaysid haadhe, anu xalay waan idinka dhex baxay, aad arkaysay akoonadiisa ina kariskasi. Teeda kale, xalay inaan idinka dhex baxay waabaad arkaysay. Waay hadda akoonkaaga aad ninka usoo dhigatay? Yacnihii ina kar baad ka xumaynaysaa, sax? Aargudashaad u socotaa, sax? Dee Shaaficiya, wax ka dheh hadal.
Wallaahi bilaahi tallaahi, maya, xaaladan waa xumaatay, xaaladan weji kale yeelatay. Dhammaysay horta ani waxaan kuu sheegayaa xaaladdan inay weji kale leedahay, wiilkaasna la qiyaamayo, wiilkaasna inaad badbaadiso ay dan ay maanta adiga dan kuugu jirto, waa jacaylkaaga, waa inaad intaad badbaadin karta aad badbaadisaa. Wiilkaas xaalad adag baa laga galay, qalad baa laga galay, jacayl baa looga baxay oo already wiil baa lasoo dhigtay pagekii TikToka. Meesha waxaa ka socda waa aragnaa, codkeeda waa aragnaa. Gabar baa jirto oo gabadh qof bay la sheekaysanaysaa codkeedii oo ay maxaa la dhihi jiray oo masay maanta u hadlaysa waa aragtaan. Khiyaanada ay wadda maleegaysa waa ujeedaan. Waxaan wax loo dulqaadan kara maaha, wax Soomaali Maxamed u dulqaadan karta maaha. Wiil walaalkaaya oo marna adeerkaaya, marna walaalkaa ah, marna aabbaha, oo marna dhabarkiisa aa kasoo asunta, maanta inaad rakaatayso oo nooc kastaba aa rakaataysa, aad rakaatayso, hor istaagto oo ku jecel oo naftiisa kaa jecel, waa laga qurux badan yahay. Inaa adeeray gabar walaashayaa tahay oo aan jeclahay oo aan waxa waaye wax badan lasoo meelo badan garab inta weliba aan garab siiyey, qof aan siiye ma lahan. Inta aan garab siiyey gabar aan siiye ma jirto. Laki intaan garabkeeda taagnaa gabar aan weli u siiye ma jirto. Saan Laki garab u siiyey weli gabar garab uma siin. Ilma adeeryaalo, beejkeeda waa aragtiin, waa tagteen.